Ra-iisul wasaaraha wuxuu ka dhoofay Xamar, wuxuu tegay Aadan Yabaal, wuxuu joogay nusu saac, wuxuu soo xafiiskiisu soo gudbistay $150,000 inay ku baxday nusu saacihii uu Aadan Yabaal ku tegay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta oo la sheegay inuu yahay ama ay yihiin cadowga ugu weyn ee Soomaaliya nabadda iyo horumarka u diidan, sida lagu eedeeyey. Taas beddelkeeda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu u muuqanayaa mid imaaradaas gacan hoorsi ku sameeya, sandareertada ay siiyaan awgeedna wax badan ay Imaaraadka danahooda kaga fushadaan Soomaaliya. Haddaba waxaanu eegi doonaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, maxay tahay sababta Imaaraadka Carabta ay u diidan tahay Soomaaliya cagaheeda mar kale inay isku taagto? Ma dhabbaa in kooxaha argagixisada ee ka dagaalama Soomaaliya inay taageeraan? Waxaad kaloo daawan doontaan, haddii alla laga helo, sir culus oo laga helay lacaga musuq maasuq ah uu adeegsaday Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre safar uu ku tegay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xildhibaankii xasaanada baarlamaanka Golaha Shacabka laga xayuubiyey toddobaadkan oo afka furtay kana hadlay fadeexad culus oo dul hoganaysa madaxda Villa Soomaaliya iyo sababta beesha caalamka uu mar walba ugu gudbiyo lacagaha Madaxweyne Xasan Sheikh, Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Guddoomiye Aadan Madoobe ay sida qaldan u isticmaalaan. Faahfaahinada iyo falanqeynta arrimahaas ayaan idiin haynaa iyo u diyaargarooba. Mar kale maalin wanaagsan. Waa Sabti, taariikhda ay ku beegan tahay 22-ka bisha saddexaad ee Maarso 2025. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Wararka leelaya ayaa waxay sheegayaan in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre safarkii uu ku tegay magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe uu isticmaalay lacag ka badan 150,000 oo dollarka Maraykanka, taas oo la leeyahay si qaldan ayaa lacagtaas loo adeegsaday. Sidaasoo kale Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa lacaga ay isticmaaleen iyagana la sheegay in qaab musuq maasuq ah loo adeegsaday. Arrintan waxaa beesha caalamka la wadaagay Cabdulaahi Xaashi Abiib oo ka tirsanaa baarlamaanka Golaha Shacabka, balse toddobaadkan xasaanadii xildhibaannimo uu Guddoomiye Aadan Madoobe warqad uu soo saaray kaga saaray, iyada oo taas uu Xildhibaan Abiib ku tilmaamay mid waxba kama jiraana oo dowladda Maraykanka uu uga dacwooday sida qaldan ee baarlamaanka ay go-aanka xasaanad kaxayuubintiisa u mareen. Xildhibaan Cabdulaahi Abiib oo haysta jinsiyadda labaad ee dhalashada dalka Maraykanka ayaa ka soo jeeda gobolka Awdal ee Somaliland, gobolka Waqooyi Galbeed Soomaaliya weeyaane, waxaana uu la shaqeeyaa dowladda Maraykanka, islamarkaana lacago si qaldan ay dowladda federaalka madaxdeeda u isticmaaleen ayuu hor istaagay. Lacag gaaraysa 756 milyan oo dollarka Maraykanka oo ku dhow 1 bilyan oo dollar ayuu sheegay in dowladda federaalka uu ka joojiyey, oo lacagahaas ay ahaayeen si qaldan kuwo la doonayay in loo isticmaalo. Waraysi uu bixiyey Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib ayaan idinku duweynaa iyo weerar afka uu ku qaaday Ra-iisul Wasaare Xamse, Guddoomiye Aadan Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanuu yidhi:
Anigu go-aankan gaadho waxa iga gaarsiiyaan kuu sheegaya. Waxaan arkay bajetkii, miisaaniyaddii sida loogu takrifalayo. Halkee lagu arkay bisha ugu dambeysa 2022gii budgetka hadaad eegto xisaab xidhka lasoo sameeyey, $188 milyan ayaa bishii ugu dambeysay agab iyo adeeg loo isticmaalo. Dowladda Soomaaliyeed dakhliga soo galay ururisa waddanka gudihiisu waa 200 milyan oo dollar. Bishii ugu dambeysay waxay ahayd December 2022gii, 1,800,000 oo ayaa loo isticmaalay agab adeeg. Waa maxay? Waa safar, sahay safar iyo running costka wasaaradda hay-adaha. Dowlad budgetkeedii 70% ay kabayso hay-adaha caalamiga donorsku ayaa waxay u dhaqmayaan sidii ay lacagta iyagu leeyihiin oy ku tamashla tagayaan. Ra-iisul wasaaraha Denmark iyo ra-iisul wasaaraha Sweden ayaa markay imanayeen New York oo ay ka qayb galeen shirka UN-ta 2022, waxay dhahaan: "War wadankeena hanu turno, aan hotel wada karaysano." Hadda waa dadkeena kaba, inagayna kaba weeyaan. Qol bay hotel yaroo jaban bay raadsadeen because waxa la xisaabtamaya cashuur bixiyahooda. Inagana xafiiska madaxweynuhu wuxuu la baxay $415,000 oo cash ah 4 maalmood oo New York lagu joogay.
Innaga wayna la kabaa, laakiin kuwiina kabayay ayaa hotel yar oo jaban oo malaha lagu seexdo 200 amba $150 lagu seexdo habeenkii seexanaya. Ra'iisul wasaaraha wuxuu ka dhoofay Xamar, wuxuu tegay Aadan Yabaal, wuxuu joogay nusu saac, wuxuu soo xafiiskiisu soo gudbistay $150,000 inay ku baxday nusu saacihii uu Aadan Yabaal ku tegay. Marka su-aashaan isweydiiye, 150,000 oo neef lacag gaadhis miyaa loo qalay ciidamada 30kii miriru joogay? Waxaa ka mid a xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka bil walba waxaa loo gooyaa 50,000 ku dhowaad oo loo yaqaano taliyaal. Waa kambani waxa la taliyaa, maaha qof iyo hebel iyo hebel iyo hebel ma. Bil kasta waxaa loo gooyaa xafiiska prime ministerka $50,000 kharash tigidh. Marka waxaan garan waaya bil walba ma 50,000? Hadda waa bil kasta, bil kasta 50,000 baa la qoraa. Mayna bil badan oo noqon karin 60,000, mayna bil noqon karin 30,000? Waay ay mar walba ay u tahay $50,000? Waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid dayactir aan dhammaanin: xafiiska prime ministerka dayactir, xafiiska madaxweynaha dayactir, xafiiska wasiirka arrimaha dibadda dayactir. Waa lacagtii cashuur bixiyaasha ummadda Soomaaliyeed ay bixiyeen. Halkee lagu arkay lacag kaash loo qaadanayo rasiid lahayn, oo haddiiba kasoo qaadba lacagtii nus la isticmaalay, nuskii haray aan la soo celinayn? Markaad waxaa daba gasho eed aragto Villa Soomaaliya garabkeeda xerada qaxodadka barakacyaashu yaalaan oo ee caruurtoodii ayna haysan waxay cunaan, oo roobka markuu goynaya, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaa maalin walba inoo dhimanaya, ee aniga xildhibaan i difaacaya maalin walba, ee i ilaalinaya inaan shaqadeyda guto maalin walba baarlamaanka si nabadgelyo tago, oon haysan wuxuu caruurtiisa siiyo $200 maha mushaar. Oo markaad aragto madaxtooyada garabkeeda ay cuntada xitaa saacadda qadada tagto, waxaad arkaysaa hal nafara oo bariisa oo qalalan ay shan qof oo ciidamada ay wadaagayaan gacanta ku cunayaan, nolosha ku xamaysa. Ninka ciidamada xoogga dalka dhalinyarada ee ku dhintay ee xaas leh ee caruur leh, hadduu maanta dhinto wax dambe helayaan ma jirto. Hadduu nool yahay, waxay ahayd ilmihiisa waxbarashada laga bixiyo, ilmihiisa in caafimaad helaan, ilmihiisu ay helaan haddii maanta aabbahood daawacmo amba aabbahood dhinto in maanta ay helayaan wax kuna soconaysaa ay ku noolaadaan. Waa qofkii shahiidka u galay waddanka. Waa sidoo kale ciidanka booliiska, waa sidoo kale ciidamada asluubta, waa sidoo kale ciidamada NISA. Lacagtii la siin lahaa ee loo qoondeyn lahaa waxaa la geliyey sahay safar, adeeg iyo agab, shidaal baan soo noqotay. Halkee lagu arkay bil walba xafiis aan lahayn ka badan shan baabuur, lix baabuur oo ku baxaysa $39,000 bil walba? Anugu waxaan u arkaa, maybe dadka kale inay u arkaan wax ka duwan, anigu waxaan arkaa wax xatooyo xoolo dadweyne. Markaad baadhana waxaa lagu leeyahay ninkani kursi buu rabaa ama waxbaa loo diiday, wuxuu la cadhaysan yahay. Waxaan la cadhaysanahay maaha wax kale, waxaan la cadhaysanahay shacabkii ummadda Soomaaliyeed waxay lahaayeen ayaa lagu tagrifalaya. Maaha ku dadka tagrifalaya Soomaalidu. Waxaa ka mid ah hay'adda World Food Program, $1.9 bilyan ayaa loo siiyaa budget Soomaaliya inay ummadda Soomaaliyeed ee IDP-yada meelaha ku jira ay u adeegto. Lacagtaasi 75% ma gaadho. Waxaa ka dhex shaqaysa dilaal Soomaaliyeed iyo dilaal gaala. Baaritaan baan ku sameeyey, waa shaqooyinkan qabto. Baaritaan baan ku sameeyey, waan dabagalay. Europeankana waan u sheegay ee lacagta soo bixiya, waan u sheegay Maraykanka. Markii dowladda Soomaaliyeed, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka qorshaha qaranka, xafiiska madaxweynaha, prime ministerka aan u sheegay, ay iska ka dhigatireen, oon waraaqo u qoray, ay iska ka dhigatireen, waxay ku kaliftay kii lacagta bixinaya inaan ku dacweeyey. Baaritaan bay sameeyeen, waxay ogaadeen waxaan sheegayna dhab tahay. Investigationkoogay sameeyeen. Marka maxaa dhacay? Lacagtii freeze gareeyay. Waxaa laygu leeyahay marka masaakiintiibu lacagtii ka gooy. Waar maskiinkan lacagtii uma gaadhee, ma waxaad leedahay dilaalkii u dhexeeyey ee gaalka ahaa iyo dilaalkii Soomaaliya u dhexeeyey baad lacagtii ka goysay ee anagana naasnuujinay? Hadday u turayaan ummadda Soomaaliya, way taageeri lahayn, waxaan lahayn wax wanaagsan baad qabatay. Waa nin cadhoonayo oo kursi loo diiday, waa nin cadhoonayo wax loo diiday ayay ka dhigayaan. Halkii la doodi lahaayeen odhan lahayeen aan doodno, aan ka doodno wax dhabta. Waxaa dhacday, waxaan la kulmay safiirka Maraykanka oo ii yeeray arrintaa darteed, arrintaa World Food Programka 1.9 billion dollarka ay isdaba mariyeen. Safiirka Maraykanka ayaa halkuu igala doodi lahaa sidee loo hagaajaa, wuxuu igala dooday imise dhalashaad haysata, waa intaasoo dhalasho haysato, shaqadiisa maaha. Waxay ku tusaysaa qolooyinkan beesha caalamka la sheegayo ee ku jira Xalane in soo bixin waru ma hayaan kursiga yar ee macaani ku fadhiyaan bay ilaashanayaan. Waru ma hayaan ummadda Soomaaliyeed wixii loo soo qoondeeyey ee cashuur bixiyaashooda u soo qoondeeyey inaan gaarin. Ra'iisul wasaaraha wuxuu ka dhoofay Xamar, wuxuu tegay Aadan Yabaal, wuxuu joogay nusu saac, wuxuu soo xafiiskiisu soo gudbistay $150,000 inay ku baxday nusu saacihii uu Aadan Yabaal ku tegay. Marka su-aashaan isweydiiye, 150,000 oo neef lacag gaadhaysa miyaa loo qalay ciidamada 30kii mirir joogay? Anigu go'aankan gaadha waxa iga gaarsiiyaan kuu sheegaya. Waxaan arkay bajetkii, miisaaniyaddii sida loogu takrifalayo. Halkee lagu arkay bisha ugu dambeysa 2022gii budgetka hadaad eegto xisaab xidhka la soo sameeyey, $188 milyan ayaa bishii ugu dambeysay agab iyo adeeg loo isticmaalay. Dowladda Soomaaliyeed dakhliga soo galay ururisa waddanka gudihiisu waa $200 milyan. Bishii ugu dambeysay waxay ahayd December 2022gii, 1,800,000 oo ayaa loo isticmaalay agab iyo adeeg. Waa maxay? Waa safar, sahay safar iyo running costka wasaaradda hay'adaha. Dowlad bajetkeedii 70% ay kabayso hay'adaha caalamiga, donorsku ayaa waxay u dhaqmayaan sidii ay lacagta iyagu leeyihiin oy ku tamashla tagayaan. Ra'iisul wasaaraha Denmark iyo ra'iisul wasaaraha Sweden ayaa markay imanayeen New York oo ay ka qayb galeen shirka UN-ta 2022, waxay dhahaan, "War wadankeena hanu turno, aan hotel wada karaysano." Hadda waa dadkeena kaba, inagayna kaba weeyaan. Qol bay hotel yaroo jaban bay raadsadeen because waxa la xisaabtamaya cashuur bixiyahooda. Inagana xafiiska madaxweynuhu wuxuu la baxay $415,000 oo cash ah 4 maalmood oo New York lagu joogay. Innaga wayna la kabaa, laakiin kuwiina kabayay ayaa hotel yar oo jaban oo malaha lagu seexdo 200 ama $150 lagu seexdo habeenkii seexanay. Ra'iisul wasaaraha wuxuu ka dhoofay Xamar, wuxuu tegay Aadan Yabaal, wuxuu joogay nusu saac, wuxuu soo xafiiskiisu soo gudbistay $150,000 inay ku baxday nusu saacihii uu Aadan Yabaal ku tegay. Marka su-aashaan isweydiiye, 150,000 oo neef lacag gaadhaysa miyaa loo qalay ciidamada 30kii mirir joogay? Waxaa ka mid ah xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka bil walba waxaa loo gooyaa 50,000 u dhowaad oo loo yaqaano taliyaal. Waa kambani wax la taliyaa, maaha qof iyo hebel iyo hebel iyo hebel ma. Bil kasta waxaa loo gooyaa xafiiska prime ministerka $50,000 kharash tigidh. Marka waxaan garan waaya bil walba ma 50,000? Hadda waa bil kasta, bil kasta 50,000 baa la qoraa. Mayna bil badan oo noqon karin 60,000, mayna bil noqon karin 30,000? Waay ay mar walba ay u tahay $50,000? Waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid dayactir aan dhammaanayn. Xafiiska prime ministerka dayactir, xafiiska madaxweynaha dayactir, xafiiska wasiirka arrimaha dibadda dayactir. Waa lacagtii cashuur bixiyaasha ummadda Soomaaliyeed ay bixiyeen. Halkee lagu arkay lacag kaash loo qaadanayo rasiid lahayn, oo haddiiba kasoo qaadba lacagtii nus la isticmaalay, nuskii haray aan la soo celinay? Markaad waxaa daba gasho eed aragto Villa Soomaaliya garabkeeda xerada qaxo dadka barakacayaashu yaalaan oo ee caruurtoodii ayna haysan waxay cunaan, oo roobka markuu goynaya, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaa maalin walba inoo dhimanaya, ee aniga xildhibaan i difaacaya maalin walba, ee i ilaalinaya inaan shaqadeyda guto maalin walba baarlamaanka si nabadgelyo tago, oon haysan wuxuu caruurtiisa siiyo $200 maha mushaar. Oo markaad aragto madaxtooyada garabkeeda ay cuntada xitaa saacadda qadada tagto, waxaad arkaysaa hal nafara oo bariisa oo qalalan ay shan qof oo ciidamada ay wadaagayaan gacanta ku cunayaan, nolosha ku xamaysa. Ninka ciidamada xoogga dalka dhalinyarada ee ku dhintay ee xaas leh ee caruur leh, hadduu maanta dhinto wax dambe helayaan ma jirto. Hadduu nool yahay waxay ahayd ilmihiisa waxbarashada laga bixiyo, ilmihiisa In caafimaad helaan, ilmihiisu ay helaan haddii maanta aabbahood daawacmo amba aabbahood dhinto, in maanta ay helayaan wax kuna soconaysaa ay ku noolaadaan. Waa qofkii shahiidka u galay waddanka. Waa sidoo kale ciidanka booliiska, waa sidoo kale ciidamada asluubta, waa sidoo kale ciidamada NISA. Lacagtii la siin lahaa ee loo qoondeyn lahaa waxaa la geliyey sahay safar, adeeg iyo agab, shidaal baan soo noqotay. Halkee lagu arkay bil walba xafiis aan lahayn ka badan shan baabuur, lix baabuur oo ku baxaysa $39,000 bil walba? Anugu waxaan u arkaa, maybe dadka kale inay u arkaan wax ka duwan, anugu waxaan arkaa wax xatooyo xoolo dadweyne. Markaad baadhana waxaa lagu leeyahay ninkani kursi buu rabaa ama waxbaa loo diiday, wuxuu la cadhaysan. Waxaan la cadhaysanahay maaha wax kale, waxaan la cadhaysanahay shacabkii ummadda Soomaaliyeed waxay lahaayeen ayaa lagu tagrifalaya. Maaha ku dadka tagrifalaya Soomaalidu. Waxaa ka mid ah hay'adda World Food Program, $1.9 bilyan ayaa loo siiyaa budget Soomaaliya inay ummadda Soomaaliyeed ee IDP-yada meelaha ku jira ay u adeegto. Lacagtaasi 75% ma gaadho. Waxaa ka dhex shaqaysa dilaal Soomaaliyeed iyo dilaal gaala. Baaritaan baan ku sameeyey, waa shaqooyinkan qabto. Baaritaan baan ku sameeyey, waan dabagalay. Yurubiyankana waan u sheegay ee lacagta soo bixiya, waan u sheegay Maraykanka. Markii dowladda Soomaaliyeed, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka qorshaha qaranka, xafiiska madaxweynaha, prime ministerka aan u sheegay, ay iska ka dhigatireen, aan waraaqo u qoray, ay iska ka dhigatireen. Waxay ku kaliftay kii lacagta bixinaya inaan ku dacweeyey. Baaritaan bay sameeyeen, waxay ogaadeen waxaan sheegayna dhab tahay. Investigationkoogay sameeyeen. Marka maxaa dhacay? Lacagtii freeze gareey. Waxaa laygu leeyahay marka masaakiintiibu lacagtii ka gooy. Waar maskiinkan lacagtii uma gaadhee, ma waxaad leedahay dilaalkii u dhexeeyey ee gaalka ahaa iyo dilaalkii Soomaaliya u dhexeeyey baad lacagtii ka goysay ee anagana naasnuujinay? Hadday u turayaan ummadda Soomaaliya, way taageeri lahayn, waxaan lahayn wax wanaagsan baad qabatay. Waa nin cadhoonayo oo kursi loo diiday, waa nin cadhoonayo wax loo diiday ayay ka dhigayaan. Halkii la doodi lahaayeen odhan lahayn aan doodno, aan ka doodno wax dhabta. Waxaa dhacday, waxaan la kulmay safiirka Maraykanka oo ii yeeray arrintaa darteed, arrinta World Food Programka 1.9 billion dollarka ay isdaba mariyeen. Safiirka Maraykanka yeeray. Halkuu igala doodi lahaa sidee loo hagaajaa, wuxuu igala dooday imise dhalashaad haysata, waa intaasoo dhalasho haysato. Shaqadiisa maa. Waxay ku tusaysaa qolooyinkan beesha caalamka la sheegayo ee ku jira Xalane in soo bixin waru ma hayaan kursiga yar ee macaani ku fadhiyaan bay ilaashanayaan. Waru ma hayaan ummadda Soomaaliyeed wixii loo soo qoondeeyey ee cashuur bixiyaashooda u soo qoondeeyey inaanay gaarin.
Dhinaca kale, markan waxaa idinla wadaagaynaa dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta. Waxaa la sheegay inay tahay cadowga ugu weyn ee Soomaaliya leedahay ee diidan nabadda iyo horumarka Soomaaliyada, mar kale inay cagaheeda isku taagtana ay diidan tahay. Isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa galaangal weyn ku leh Villa Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalka, iyadoo xitaa madaxda dowlad goboleedyada sida Jubbaland iyo Puntland ay cilaaqaad wanaagsan uu kala dhexeeyo. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa habeen hore waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Garoonka Aadan Cadde ayuuna kulan kula qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo inta badan la sheego madaxweynaha Soomaaliya in gacan hoorsi uu ku sameeyey Imaaraadka, lacaga sandareerta ay siiyaan awgeedna ay sida ay doonaan danahooda uga fushadaan arrimaha Soomaaliya. Haddaba Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ayaa waxa uu ka waramayaa cadaawadda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya iyo sida looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed in ay yidhaahdaan Imaaraadka Carabta hana dhaafaan oo Soomaaliya ay iska diido danaha qarsoon iyo weliba arrimaha aan wanaagsanayn ee Soomaaliya ay la damacsan tahay.
Dowladda Imaaraadku maxay ka rabtaa Soomaaliya? Geeska Afrika maxay ka rabtaa? Caalamka Carabta iyo Islaamka maxay ka rabtaa? Dunida maxay ka rabtaa? Iyadana si istraatiiji ayaan uga hadlaynaa oo ah sida adduunku uu maanta uga hadlo ee laga qoro, annaguna wixiinan ku darsanaynaa. Waxa weeyaan, walaalayaal, waxaan jecelahay mowduuca inaad u fiirisaan ininka oo isha ku haya saddex arrimood. Arrinta koowaadi waxa weeye waxa maanta ka dhacaya Soomaaliya isha ku haya, faraha Imaaraadkuna kama maqno. Waan iigu celinayaa mar labaad: waxa ka dhacaya dalka Soomaaliya faraha Imaaraadku kama maqno. Marka arrintaas isha ku haya. Arrinta labaad waxaad isha ku haysaan.
Waxa ay qoreen jaraa'idka adduunka oo dhan, adduunka oo dhan jaraa'idku waxay qoreen. Okay, su-aashu waxa weeyaan haddaba, dad fara badan waxay leeyihiin Imaaraadku Soomaaliya halis buu ku yahay, waana khatar, waana ka warrami doonaa siduu khatar u yahay, see khatar u yahay. Dowladda Imaaraadku istaraatiijiyadda ay leedahay si ay dunida tan ugu yeelato, maxaa la dhahdaa, ta'siir iyo raad si ay ugu yeelato, dowladdan Imaaraadku maxay hadaf u ah? Dowrkeega, hadafkeega istaraatiijiga, adwaarteeda istaraatiijigii maxay yihiin? Strategical waxa weeyaan, waxaan ku soo koobi sideed arrimood. Waanala soconaysiin, exampleadana waan bixinaa iyo wixii u ah mithaal. Kow, waxa u ah kharaabin, in la kharaabiyo wadannada, in la kharaabiyo. Waxaa kow ka ah waxay ka sameeyeen Imaaraat Libya. Libya revolution baa ka dhacay, Qadaafi baa la eryaday. Dadkii revolutionka sameeyey baa si fiican wax u watay. Dowladda Imaaraadka ayaa soo kiraysatay ciidamo Ruush ah oo la kiraysto. Waxay adeegsatay dalka Masar iyo Sacuudiga. Waxay isticmaashay milyaaro lacaga. Waxay keentay intaas oo maleeshiyaad oo ciidamo madow oo Afrikaana. Waddankii waxay ka dhigtay waddan uu ka socdo dagaal sokeeye. Waxayna isticmaashay nin Xaftar la dhahdo oo ahaan jiray janan ka soo horjeeda Khadaafi, ilaa iminkana ka soo horjeeda deganaanta dalka, oo ah nin haysta dhalashada dalka Maraykanka. Marka dhahdo waxbay kharaabinaysaa, attakhriib waa kelmad inay dowladuhu kharaabaan, inay ka shaqayso alfawda alkhallaaqa, in la waayo maamul oo dadku ay isku dhex daataan. Waa strategical ay ka shaqayso dowladda Imaaraadka ee uu madaxa ka yahay ninkan iminka madaxa ka ah ee inan odaygii wanaagsanaa ee Zaa'id oranayay uu dhalay, Maxamed bin Zaayid dhahdo. Arrinta labaad, istaraatiijiyadda labaad ee dowladdani leedahay waxa weeyaan attamziiq, in dowladaha la kala googooyo, burburiyo. Yaman waxay soo raacday dalka Sacuudiga. Waan ka warrami doonaa cilaaqada Sacuudiga iyo Yamanta ka dhacay iyo Imaaraad ka dhexeeya. Waxay soo raacday dowladda Sacuudiga. Waxay sameeyeen ciidan ay u bixiyeen ciidanka badbaadada dalka Yamanta. Markii Yaman la qabsaday ee ciidankaasi uu soo galay, dowladda Iiraanna waxay samaysatay ciidamo Xuusiina dhahdo. Waa lagu guulaysan waayey in la qabsado waddankii Yaman, laakiin labadoodii baa kala socda. Sacuudigu wuxuu rabaa in uu sameeyo system, iyaduna waxay rabtaa system kale Imaaraadku inay samayso, inay koonfurta waqooyi ka goyso. Maxay ujeeddo ka leedahay? Halka dambe aan ka sheegi doonaa, laakiin waa nidaam kala googoynta adduunka Islaamka. Xataa waddanka Libiya la dhahdo waxay ugu talagaleen in saddex gobol loo gooyo, wayna lagamana hadhina. Waddanka la yidhaahda, maxaan ku idhaahdaa, Masar in shan laga dhigo, waddanka la yidhahda Libnaan in saddex laga dhigo, Suuriya in saddex laga dhigo. Intaba istaraatiijiyad lagaga shaqeeya Moosaadka iyay dowladda Imaaraadku ay hirgelisaa. Tamsiiq, gogoyn, waa talabaad. Saddex, waxa ay la dagaalantaa waxa loo yaqaano isbedelada, revolutionada dhacaya ee adduunka Carabta, adduunka Muslimka ka socda, ay shucuubtu xuquuqdooda soo ridanayaan iyay la dagaalansan tahay, sidii Masar, sidii Suuriya, sidii Libiya, sidii Yamanta, sidii Turkiga oo ka badbaaday inqilaabkii halista ahaa ee dowladdu ay samaysay. Marka dowladdan la dhahdo Imaaraadku, taasina waa saddexaad. Afar, waxay la dagaalantaa waxa loo yaqaano alxarakaat alislaamiya, dhaqdhaqaaqyada Islaamka, amba loo yaqaano alislaam asiyaasi. Taana dagaal istraatiijiya yay kula jirtaa. Waa afar. Shan, waxay la dagaalantaa saqaafada Islaamka ee muctadilka ah, xag jirin ee dhaqanka Islaamka ee wanaagsan bay dagaal istraatiijikala ay ku haysaa. Waxayna adeegsataa xarakaadka baatiniga ah. Baatinigu waa maxay? Waa xarakaadka khuraafiga ah. Waxay adeegsataa xarakaadka suufiga ee saxda ahayn ee munxarifka ah. Waxay adeegsataa culummo ay iyadu ay u aragto inay yihiin culummo, oo kuwa culummada rasmiga ahna way la dagaalantaa. Okay, Azhar bay doontay inay sariiqadayso, laakiin Sheekh Axmed Atayib oo Azhar xukuma waa fahmay. Kadibna waxay farahay ka qaaday oo waxay isticmaashay inay maaragtay kuwo kale ay samaysato. Waana ogtihiin, Shiishaan baa lagu qabtay shir.
Lagula dagaalamayo waxaa Islaamka saqaafadiisa aanan ahayn, saqaafada iyadoo ay ogoshahay. Waa afar. Arrinta shanaad, waxay la dagaalantaa isbeddel bulsho oo dhacda oo caadi ah, taxawulaad ijtimaaciya, dadku inay bulshadu ay isbeddesho oo ay horumar gaadho dhinaca dhaqanka, dhinaca siyaasadda, dagaal bay kula jirtaa. Waa strategical, way qoran tahay. Arrinta shanaad, toddobaad waxa weeyaan waxay la dagaalantaa, waxay ku takhasustay in ay joojiso horumarka iyada dhibaya. Waa maxay horumarka iyada dhibaya? Waxaa ka mid ahaa meeshii la oran jiray Canal de Suez. Markuu Mursi, Ilaahay u naxariistee, uu isku dayey inuu 100 milyaar oo dollar uu geliyo si loo hagaajiyo mina meesha maaragtay kanaalka Suez, oo ay u arkeen inuu iyada haddeeta uu cunaha qabanayo. Mursi wuxuu u dhintay kanaalka, maaha waxaan kale laga sheekeynaya, waxyaalada ka culus waa taa weye. Waxay joojiyeen Cadan inay noqoto meel strategical ah oo adduunka horumarka way iibsadeen amba dib bay u dhigeen. Waa kuwii kala dagaalamaya. Jibuuti waa kuwii qaatay, waxay kala dagaalamayaan waa arrintaa. Barbara waxay la dagaalamayaan waa arrintaa. Puntland waxay la dagaalamayaan waa arrintaa. Kismaayo waxay la dagaalamayaan waa arrintaa. Musawac waxay la dagaalamayaan waa arrintaa. Sawaakin oo ku taalla Suudaan. Waxaas oo dhan hadaf bay ka leeyihiin ah in la joojiyo inuu horumar iyada dhibaya oo ka dhaca mandiqada. Ma ogolo in la wada horumaro ee waxay ogol yihiin inay qaybuun horumar gaadho iyada ah, inta kalena iyada u adeegaan, iyada u shaqeeyaan. Okay, ta sideedaad, waxay la dhaqantaa quwadaha imbriyaaliga ah ee caalamiga ah. Iyay u tahay dowlad functionality ah, wadiifi ah, ujeedadeeduna ay tahay inay dowladaha u shaqayso si loo burburiyo maaragtay dowladaha Islaamka ee soo kaxaya. Way u digtaa Bakistan, Malaysia. Waxaad ogtihiin Malaysia ninkii hore Najiib la oranayey, markuu Mahatir soo noqonayay, milyaaro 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 ah lacaga intay ka qaadeen iyo baanan kuga dhigeen waddanka Malaysia xadeen. Waxa weeyaan adduunkoo dhan bay ka soo guraan xoolahooga, xagganay keenaan. Okay, marka adwaarta istaraatiijiga ee dowladdan ay leedahay la yidhaahdo Imaaraadku waa taa weeyaan. Ujeeddada ay leedahay Imaaraadku si strategical ah waxay isticmaashaa dowladda Imaaraadku laba xoog, laba itaal. Quwaddu waxaa la yidhahdaa alquwa salba, oo waxaa loo yaqaano hard power, xoogga maaragtay quwadda adag iyo isticmaashaa. Maxay isticmaashaa marka quwadda adag? Waa maxay? Tahdiid. Dadka way hadidaa oo xoog. Maxay ku hadidaa? Cunaqabatayn. Maxay ku hadidaa? Gaaladaa kugu diri, waa lagu eryani, waxaa lagu qori terror. Maxay ku hadidaa? Waxay ku hadidaa sidii Jabuuti ay ka tiri mar oo nin wasiira mar uu ila hadlayo iga yidhi: "Saabay noogu hajabtay, waxaan nigu celinaynaa quruunul wustaa, quruuntii dhexe." Itaalka meesha keetay anuma garanay. Waa wuxuu u bixiyey nin Yamaniya oo wax qora junuunul cadama. Waxaa ku dhacday waalida isla weynaanta, way isla weynaatay, waa dowlad yar. Waa sida uu yidhi ninka dhahda Cabdalla Nufaysi, Allah maaragtay Ilaahay xafida, muxuu yidhi? Kaburat ilciyaal, ciyaalkii zaayid way waweynaadeen, waxay dhaafeen xadkoodii. Marka horta powerka isticmaalaan taabaa ka mid a. Waxay kale isticmaalaan lacag. Waxay soo kiraystaan ciidamo gaaladu ay samaysteen oo la kiraysto, waa taqaanaan. Kuwaas bay isticmaalaan si dowladaha loo dumiyo. Afghanistan way geeyeen, Yaman way ku wadeen, Yaman way geeyeen, Libiya way geeyeen, Soomaaliyana way ku soo wadaan. Xabadda xafida Soomaaliyana way ku soo wadaan. Oo markay ku weydiistaan inaad siisid qaacido caskariya amba ay ku weydiistaan maaragtay qaacido militeer amba ciidanku ay degan yihiin, maxay haystaan? Ciidankay haystaan, waxay keenayaan waa kuwaas weeyaan. Kuwaasina ujeedooyinkaas bay leeyihiin. Marka taasina waa midaas weeyaan. Taaba isticmaalaan. Quwadda labaad ee isticmaasha waxayaan alquwa naacima. Alquwa naacima waa maxay? Quwa naacima waa soft powerka, waa quwadda yar ee fudud bay isticmaalaan ee dadka maaragtay lagu gaadho ahdaaftaada adoonan xoog isticmaalin, qofkana laga dhigo inuu hadalkaagii qaato, wanaadii qaato. Maxay isticmaalaan marka quwa naacima haystaan? Waa maxay? Waxaad ogtihiin inay sameeyeen sunduuqu siyaadi, sunduuq la dhahdo. Lacag bay dhigeen aad u fara badan, waxay gaadhay 3 trilyan oo dollar lacag ku jirta sunduuq siyaadiya. Adduunka lacagta ugu badan Imaaraadka haysta. Lacagtaas waxay ku sameeyaan markay garan waayeen, maxay sameeyaan? Waxay ku iibsadaan odayaasha ogaasyada, Waxay ku iibsadaan shuyuukhda qabaa'isha, waxay ku iibsadaan culummada diiniga ee daciifka ah, waxay ku iibsadaan xarakaadka islaamiga ee daciifka ah, waxay ku iibsadaan siyaasiyiinta daciifka ah ee caloosho shaqaystayaasha ah, waxay ku iibsadaan dadka maaragtay aanan dhisnayn ayay ku iibsadaan. Marka lacagta waxay u isticmaalaan waa ka quwa naacima, waa quwad naacima isticmaalaan. Marka labada arrimood bay haystaan dowladda, maxaan ku idhahdaa, dowladda, ii sheeg, dowladda Imaaraadku taasay haystaan. Marka Soomaaliya loo eego amba Carab oo dhan isku gee, anugu waxaan idhahdaa Carab oo dhani Soomaaliya maxay u qabtaa? Carab oo dhan isu gee, Sacuudiga, Qatar, kullu isku wadagee, Carab oo dhan Soomaaliya maxay u qabtaan? Soomaaliya wax uma qabtaan. Waxay u qabtaan afar shay. Waxay noo arkaan dad gaajoonaya oo in la gargaaro ah. Nooma arkaan dad horumar samayn kara oo in la tirsada ah. Taa waa muhiim weya. Carab waxay noo aragtaa dad baahan oo inaa baahida laga saara ay tahay. Waa kow. Labo, Carabi Soomaaliya maxay u arkaan? Meel la tartami karta oo hadhowtoo la gali karta inay batroolkooga halis geliso way ku jirtaa. Arrinta saddexaad, Carabi say Soomaaliya u aragtaa? Waxay u aragtaa Soomaaliya dad waalan oo wixii Etoobiya iyo dowladaha naga soo naga dhicin iyaa ka dhexdhacsan. Arrinta afaraad, Carabi maxay inoo aragtaa? Arrinta afaraad, waxay aragtaa Carabi dad isku nabnabaya oon Carab ahayn, dad isku nabnabaya oon Carab ahayn oo iska dhigdhigaya Carab, wallaahi Carab baan nahay, naxnu ikhwaanukum leh iyay noo arkaan. Nooma arkaan dad Caraba, way garanayaan. Mauritania markay jaamicadda Carabta galaysay, nin baa loo diray, maaragtay, jaamicadda Saaca ka dhigi jiray. Waxaa la dhihi Mauritania waa 60kii inay Carab tahay naga soo waa Mauritania waa beledka malyuun qof af Carab ay ku gabyaan. Markuu tagay wuxuu arkay, wuxuu yidhi: idaa kaan hunaaka Carab, hadday Carab adduunka jiraan, Mauritaniita Carab. Annagoon af Carabi ku hadlayno kuna gabyeen iyo Carabtana lagu daray Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Sulqamar iyo maxaa loogu daray? Ujeedda laga leeyahay. Laakiin waxa ujeeddada imika way gadhay, wayna dhammaatay. Imaaraadku haguu ka soo qaataa xooggiisa? Saddex meelood buu ka soo qaataa Imaaraadku. Kow, wuxuu ka soo qaataa nin noqo amba nin ku tiirsano. Isagu nin buu ku tiirsan yahay Turkigu, Imaaraadku Israa'iil, dhankana Maraykan buu ku tiirsan yahay. Hadday uga baxaan, bilaa dhabar buu noqonayaa. Quwaddiisu waa daati maaha, isaga kama imanayso, quwaddiisu waa khaariji. Waa kow. Number two waa batrool iyo gas. Haddii la waayo, dhulku dhifanayaa. Number three waa maxay? Waa waxaa loo khadamaad, waa service, waa sida Jibuuti oo kale, waa dowlad service Dubay ay ku shaqeyso. Waa saddexdaa. Okay, Imaaraadku muxuu Soomaaliya ka qabtay? Muxuu inoo sameeyey? Farta hala gaabsiiyo. Wuxuu qaatay Soomaaliya, Geeska Afrika o dhan. Jabuuti heshiis buu kula galay, uu qaadan gaadhay, khatar bay ku baxeen iyaka, doqonimadana ka mid ahay. Waa imise sana ka soo wareegtay arrinta maaragtay Barbara Somaliland? Imisa ka soo wareegtay? Muxuu ka qabtay? Muxuu kama qabtay? Uu kaa faa'iidaystay un. Imis wax uu ka qabtay ma jiro. Waxay u arkaan meel ay ka ugaadhsadaan gorgorada, ay ka ugaadhsadaan xayawaanka bariga ah oo la mamnuucay adduunka in la ugaadhsado, meel cidla ah oo inta helicopter soo qaataan ay maaragtay ku raaxaystaan jawiga fiican ee Soomaaliya. Intaasay rabaan. Macno kale iyaka u leedahay ma jirto, strategical dheer oo ay u leedahay ma jiro Soomaaliya. Markaa Imaaraadku wuxuu rabaa, maxaa yeelay Soomaaliya meel bay kaga jirtaa fikirka Israa'iil, meel bay kaga jirtaa fikirka caalamiga. Dowladda loo dirayana waa Imaaraadka. Maxay rabtaa markaa Soomaaliya? Inay kharaabiso. Labo, inay burburiso. Saddex, inay la dagaalanto dadka muslimiinta ee wadaadada ah. Afar, cultureka islaamiga inay la dagaalanto. Shan, isbeddelka Soomaaliya ka socda ee nabadda qaba inay joojiso. Lix, boorarkeenna iyo dikadeenna inay qaadato. Toddoba, inay la shaqaysato quwado raba inay Soomaaliya dib u dhigaan. Intaaba istaraatiijiyaddaa bay leedahay, kani kalena istaraatiijiyaddaa buu leeyahay. Marka waxaan rabnaa, haddaan nahay dad caqli leh oo Soomaaliyeed oo dhiig leh, haddaan nahay oo dadnimo leh oo walaalnimo leh oo iimaan leh, waa inaan ku oranno dowladda Imaaraadka stop. Gacan cas waa inaan u taagno maaragtay Imaaraadkaas iyo buuqiisa, iyo inaan had iyo jeer ku hayno isha inaan Imaaraadku yahay ma ahin walaal. Shicibku waa walaaliheen, dadku waa walaaliheen, waa dad Carbeed, waa dad Muslima, waa dad cilaaqo fiican soo lahayn. Annaguna waxbaan u tari jirnay Imaaraadka berigii, waxba ahayn.
Xataa markii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u naxariistay, oo dowladda jirtay, wax badan buu u qaban jiray Imaaraadka. Askartii ugu horreysay ee Imaaraadka la qoray booliiska ahayd Soomaaliya Yamani bay ahaayeen. Qudaadii ugu horreysay ee qaadiyaal noqday, dadkan jaahiliin baa ahayn, ummiyana, dadkii ugu horreeyay qaadiyaasha noqday ee qaadi ka noqday Soomaaliya, Imaaraadka, waxay ahaayeen dad Soomaaliya oo reer waqooyi ah oo reer Somaliland ah iyo dad Yamani ah. Waa qudaadii hadda, waa qaadiyaashii waxay inii sheegay, Yamani bay ahaayeen. Dadkii ugu horreeyey ee qorista iyo akhrista baray Soomaali iyo waxay ahaayeen iyo Yamani iyo Masaari. Waxay ahaayeen dad gacanta la soo qabtay oo badow ahaa. Waa dadku Nebigu sheegay sal Allahu alay wasalam, wuxuu yihi calaamadaha saacadda waxaa lagu garanayaa dadka xoolaha la jooga ee cagaagan ee qaawan ayaa ku tartami doona dhismaha dhaadheer. Yatataawaluuna fi lbunyaan. Kelmadda yatataawaluun isma taagaysaa. Waxaad ogtihiin meesha ugu dheer buu dhisay Imaaraadku, Sacuudigaa dhaafiyey Riyaad, haddana iminka Imaaraadkii baa dhaafiyey. Yatataawaluuna fi lbunyaan, taasi shaqo ugu jiraan ba yaku waa istiiraad alxadaara, waa inay xadaaradda soo jiitaan, ashyaa alxadaara, waxay xadaaraddu samaysay bay soo qaadanayaan. Laa yasnacuuna alxadaara. Laakiin mid saxraa iska fadhiyo, geel iyo ari la fadhiyo, waxba aan taariikh garanayn. Markii Xamar ay ahayd madiina taariikhiya 1000 sano ka hor, markay Zeelac madiina taariikhiya ahayd, marka aan maaragtay Harar madiina taariikhiya ahayd, marka aan anaku islaamka faafinayni een ahayn dad nool, halkay joogeen? Kaanuu fi saxraa laa yacrifuuna min alxayaati shay-an. Amaasatiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Adi maxay kula tahay, daawada? Bal fikirkaaga, Imaaraadka Carabta Soomaaliya madan ayay u yihiin mise waxay ku yihiin cadowga la sheegay oo lagu eedeynayo oo Soomaaliya waxay diidan tahay baa layidhi horumarka iyo inay mar kale Soomaaliya cageeda isku taagto? Bal commenti aan qodobkaas waxay kula tahay hoos noogu reeb aragtidaada. Guud ahaanna waa naga intaa warkii ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo sar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga hoos noogu reeb aragtidaada qodobadaan ka soo hadalnay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgeliyo.